Kulankan waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka socday Golaha Shacabka, xubnaha guddiga doorashooyinka, ururada bulshada rayidka iyo saxafiyiin, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda Simha, iyadoo looga hadlayay daraasad iyo qiimeyn lagu sameeyey dhibaatooyinkii ka dhashay doorashadii hore ee sanadihii 2016-kii iyo 2017-kii, taas oo ay wajaheen wariyaasha iyo warbaahinta. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Simha, Xasan Cali Geesey, oo markaasi faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan maanta loo qabtay.
Barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qayb waxay noqon doontaa dood ay ka qaybgalayaan xubnaha panelka oo socon doonta muddo 30 daqiiqo ah. Dooddaas waxaan ku falaqeyn doonaa caqabadihii wariyaasha wajahay 2016-ka iyo qaybaha ay quseyso, sida ay uga shaqeyn karaan si caqabadahaas looga gudbin lahaa. Waxaan ognahay 2016-kii doorasho dadbanaa dalka ka dhacday, gobollada Soomaaliya markii ugu horreysay la aaday, xildhibaana lasoo doortay, madaxweynihii la doortay oo baarlamaanku doortay. Weli inkastoo ay caddeen modelka doorashada dalka ka dhici doonta si weliba waadixa, haddana waxaan ugu talagalnay isu imaatikan iyo madashan iyo daraasaddan inaan ku falanqeyno nuuc walba oo doorasho dalka ka dhacaysa sida ay wariyaasha u wajihi karaan.
Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Maxamuud Abukaato oo sheegay in saxaafadda Soomaaliyeed xilligaas ay muujiyeen dhabar adeeg ballaaran.
Miidiyaheena Soomaaliyeed runtii waxaan rabaa ayagana inaan ku ammaano dhabar adeega iyo maaragtay juhdiga iyo maaragtay dadaalka faraha badan ay ku bixiyeen waddankan oo runtii burbursan, sharciga doorashada, sharcigii maaragtay miidiyaha uusan jirin, dhibaato badan ay maaragtay goobjoog u ahaayeen.
Anigu inta badan dadka u ololeeya saxaafadda xorta aan ah, weliba waxaan aaminsanahay dowlad xitaa aan ra'yi ku leeyahay haddii Villa Soomaaliya tago wasaaradda warfaafinta in la baabi'iyo, dadka aaminsan baa ka mid ah, iyo wax la yidhaahdo warbaahin qaran. Saaxiibkay ha iga raalli noqdo, waa sii jiraysaa warbaahintu, laakiin qaabka hadda u jirto qaab ka duwan ayay u jiraysaa. Taas waxay keenaysaa marka dadka siyaasiyiinta iyo dowladduba inay u furaadaan warbaahinta xorta ah inay la macaamilaan si isla eg. Markaasna warbaahinta xorta ahi waxay helaysaa fursado isla eg, ayaguna baahida loo qabay ogaanayaan si ka duwan hadda sida ay dowladduna waxay dacminaysaa lacagta ay ku bixiso malaayiinta lagu bixiyo idaacadaha iyo telefishinka qaranka iyo hay'adaha hoostaga. Waxay noqonaysaa saxaafadda xorta ah in loo soo wareejiyo dhaqaalahaas oo weliba si efficienty leh oo wanaagsanoo karti leh ay u adeegsadaan.
Maxamed Ibraahim Maclimow, xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, ayaa dhaliil u jeediyey dowladda, isagoona sheegay in xilligaas ay jirtay caburin, balse loo baahan yahay in cashiro laga barto.
Dhahay siyad iyo fiyad oo macnaha urur doorasho oo qaran oo markaas maaragtay heer loo sameeyey iyo mid gobollada laga sameeyey, intuba wax xiriira oo warbaahinta toos ay ula lahaayeen weyn ma jirin. Marka la rabo wariyaasha oo arrin ay dhacayso oo la rabo in wax la isdaba mariyo, wariyaasha bannaankaa lagu celinaaba, isaga iyo kaamiradiisa bannaankaa lagu haynaya. Marka maba awoodo wariyahan sheeko ku maqlaa wadaad maaragtay fadhiyey ayaa maaragtay isagoo jooga dadkiisii la xaraystay, wuxuu ku garan kara ma laha, sababtoo ah access lama siinin, telefoon looma ogolayn, muxuu ahay camero. Marka inta badan waxaa jirtay caqabado badan oo wariyaasha ay la kulmeen xilligaas, oo meel kasta oo aad tagto wariyaasha waxay ka cabanayeen. Tan kale ma jirin cid gaar oo informationka siinaysay oo waxa dhacaya xataa mararka qaarkood berri waxaasaa la doorana, qofka xildhibaanka inuu kuu sheego moogii isaga ama laakiin ma ogaan kartid.
Waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo markaas ka hadlay eedeyn loo jeediyey wasaaradda warfaafinta, iyadoo Aweys Gaani uu ka socday guddiga doorashooyinkana uu ka hadlay qaabka hadda ay u doonayaan in doorashada ay saxaafadda uga qayb gasho.
Si kooban, arrintii 2016 iyo hadda marka la fiiriyo, anigu runtii waxaan u arkaa ka qof ahaan 2016-kii wax aada u wanaagsan inay ahayd marka lagu fiiriyo marxaladda waddankeenu ku sugnaa. Dabcan natiijada qofku markasta uu helayaa waxay ku xiran tahay halbeegga meesha uu ka qaato iyo waxa uu halbeeg u isticmaalo ayay ku xiran tahay natiijada uu helayo. Marka waddankeenna oo ka imaanayay meel fog oo qeybo badan oo ka mid ah Shabaab haysteen ayaa doorashadii markii horeeto dibadda joogi jirtay labadii kun iyo muxuu ahaa 12-kii Muqdisho la keenay.
2016-kiina gobollada ayaa loo qaaday. Meesha hal qof uu go-aan gaari jirana dad ka badanaa gaaray. Saxaafadduna si wanaagsan oo macno leh ayay uga qayb qaateen.
Qodobka 56aad xarafkiisa F waxaa ku qoran inuu guddigu soo saari doono xeer nidaamiye saxaafadda iyo siday doorashada u tabinaya ku saabsan. Kaasaa marka wuxuu qeexi doonaa ama kala celin doonaa saxaafadda iyo siday wax u tabinaya, hadday tahay saxaafadda dowladda iyo hadday tahay saxaafadda kale madaxa bannaan ee gaarka loo leeyahay.
Waa nuucii ugu horreeyey ee daraasad ee tan oo kale ah oo markaas ay ka qayb galaan wariyayaal tiradooda ay gaaraysay 500, waxaana iimayladooda loogu diray daraasad si markaasi ay uga faa'iideystaan islamarkaana doorashadan ay uga qayb galaan. Waxaa sidoo kale hay-adda SIMHA kulankan qabsoomidiisa ka caawisay IMS. Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.